Wallaahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja idilo haasho waa dhinti.
Abu waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, waa bi ma yaalaan.
Muuqaalkan wallaahi muuqaalkii ugu saameynta badnaa maanta aan arkay waay. Walaalkeena Cabdalle Samafale Cabdalle waxaa sidaas ooga ilmaysiinayo waa xaaladda saxda ama xaqiiqada jirto uu soo arkay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, ammaanankaaga dhiganaya, wejigaaga Allah iftiimiyo, Ilaahay dartiisa walaalkaaga kale u sheergaray oo gaarsiiy. Dalkeena xaalad adaguu ku jira. Wiilna ayaan hore waxaad arkayseen, haddii aan dhimano, haddii aan reer baadiyinahay, aakhiro waa laidin weydiin doonaa asigoo dhahay. Waxa keentay waxay tahay, walaalayaal, duruufta ka jirto xaaladaha baadiyaha. Walaalayaal, arrintaani gaajadan aadka u faraha badanaa ujeedaan waxaa sababay waxay tahay dalkii oo awaaro ba'an ay ka dhacday, roob la'aan ay ka jirto. Maxaa nala gudboon marka annaga? Waxaa loo baahnaa maanta in bulshada siday u dhan tahay ay meel isugu soo baxdo, meel walbo Ilaahay laga tuugo, Ilaahay laga baryo, salaad roobdoon la dugto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha loo taagto. Laakiin dadkeena fisqi iyo macaasiya ku mashquulsan yihiin intooda badan. Waxaan codsan lahaa dadka maamulka iyo mas-uuliyadda haayo, ama dhallinyaradaba ha noqoto, shacabka, in la isugu soo baxo oo roobdoon la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaarta siduu naga dulqaado. Familkaasi ciddii rabto inay caawiso Samafale Cabdalle oo hoos ka muuqda, insha Allahu tacaala beeshkiisa la xiriir.